Munaasabad lagu maamuusayay maalinta naasnuujinta oo toddobaadkan la doonayo in lagu xuso deegaanada kala duwan ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Saabir Cabdiqaadir Warsame Honesty ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Xalfadan oo ahayd mid lagu maamuusayay maalinta naasnuujinta adduunka, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Xalfadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ugu horeyn ayaa waxaa xalfadan ka hadlay Shukri Cabdi Geedi oo ka shaqayso qeybaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Kismaayo.
Waxaan hooyada u kala dhahayaa, haddii cunuga ay naaska nuujinaynin 2da sano loogu talagalay, xataa hal sano iyo bargaarsiyo cunugii haddaysan nuujinaynin oo uu yahay mid hadda waxaan aragnaba gabdhihii oo hadda dhalaayay marya maba dhaqaan, ilmihi cafaayad u xiraa. Cafaayadana mid hor leh waa noo timid. Waa cunug cafaayad loo xira ama masaasada la siiyo, cunugaas korriimo ma haystaa? Wax korriimo ma haysto. Horta gabdhahan Soomaalida waxaan dhahnay annaga marya la dhaqaan naqaanaa oo subax inta la dhaqo la warwaro cunugii mara nadiif lagu qabto. Laakiin cafaayadan oo waddan soo samaystaa jira, meelo loogu talagalaa jirta oo la siiyo cunuga safarada loogu talagalay, markii hooyada meel aadaysa loogu talagalay. Laakiin guriga cunugii jooga cafaayad loo xiraa, hooyo saaka umul ah cunug yar haysato oo aan dhar dhaqanin oo aan cunugii xaarka dhaqin oon u qabin aan annaga hayna. Gabdhahan hadda waxaan ku boorinayaa cunuga marihii loo dhigaa u dhiga. Annaga Soomaaliyaa nahay, Afrikaanaa nahay. Markaad meel aadaysa cunugaaga cafaayadda aad sheegaysa u xiro, laakiin cunuga markuu guriga joogo marihiisii u dhaq oo cunuga marihiisii u huwi oo mara nadiif cunugu qabo, cunuga marya nadiif ah oo aad saabuun iyo biyo badan ku dhaqda cunuga u huwi una xir cunugii. Maradan hadhow dhaq. Cafaayadda jooji, masaasada jooji. Haddaan labadaba joojin, dhalmada jooji. Haddaan cafaayadii iyo masaasada aadan joojinayna, dhalmadii jooji.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa soo gunaanaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Doctor Cali Nuur Axmed, kaas oo sharaxaad dheer ka bixiyey muhiimadda ay leedahay maalinta naasnuujinta.
Hooyada caanaheeda waa sterile, waa nadiif. Waxay leeyihiin wax allaale wixii nafaqo ahaa ee ilmaha ay u baahnaayeen. On top of that, waxaa kusii ku jira antibody oo cudurrada dilaaga ahee dila ilmaha inta ay leeyihiin waa shubanka iyo pneumoniada samabada. Waxay u qabaan hooyada naaskeeda caanaha ka soo baxa waxaa ku jira antibody ka caawiya ilmaha in cudurradaas aysan ku dhicin. Kow, waxaa kaloo la ogaaday ilmaha nuujinta ku raaga, lagu daahiyo nuujinta, cudurro fara badan kuma dhacan. Waxaa kaloo la aaminsan yahay ilmaha nuujista lagu raajiyo in attitude-kooda, maskaxdooda ay ka fiican tahay kuwa aan la nuujin. Nuugista waxay u leedahay faa'iido hooyada iyo ilmaha. Hooyada waxaa la leeyahay hooyada nuujisaa 6 bilood iyo ka badan waxay ka nasiib fiican tahay hooyada aan nuujinin dhowr arrimood. Kow, kansarka naaska iyo ovaryada kansarkeeda nuujinta way saacidaa, way ka saacidaa. Hooyada nuujisa 2 sano waxay ka badbaadaa inta badan oo kaga fiican tahay tan aan nuujinin kansarka naaska iyo mataqaana ovarium kumaha. Kow, hooyada nuujisaa waxay ka badbaadaa sokorta. Ilmaha la nuujiya oo 2da sano la nuujiyaa way ka caafimaad fiican yihiin kuwa inta ka yar la nuujiyo.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Kismaayo.